Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Bandare, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka dhagax dhigtay xarunta wasaaradda deegaanku ku yeelan doonto gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigaya xaruntaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose magaalada Caynaba, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar iyo xogayaha dowladda hoose iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyeen xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta gobolka Saraar laga dhagax dhigay.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Boondare oo saaka oo bishu 13 tahay. Ujeedka ugu horreeya ee halka u timina waxa weeyaan maanta inay dhagax dhigto xaruntii wasaaradda deegaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 13 waxaa noo yimi wasiirkii oo noo dhagax dhigay wasaaradda.
Ilaahay baa mahadle, mudnaanna waxa le wasiiradda Shukri oo wasaaradda iyada maanta ee aanu u baahnayn noo dhagax dhigaysa haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo.
Maanta waa maalin weyn. Waxay noo timi wasiiraddii horumarinta deegaanka Shukri Xaaji Bandare. Aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu nahay gobolka Saraar waa yeelka iyo cuqaashayada iyo waxgaradka kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaad noo dhagax dhigto xarunta gobolka Saraar oo aan rajaynayno goboladan oo dhan aanu halkan dhirta ugu beeri doono.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wasiir. Waxaanu kala codsanaynaa, gobolkan gobol aad iyo aad u kala dheer weeye, distancekiisa halkaa waxa 192 kilomitr buu leeyahay. Agaasimahaasi gaari ma haysto. Waxaanu kaa codsanaynaa in gaadhigii noo raaco. Gaadhigaa barasaabkaa u ah gaadhi oo dhuxushaanu ku eriyeynaa.
Ta kale, dhulka waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay Puntland. Baabuurta imanaysa ee dhuxusha guraysa waxay leedahay taarikada Puntland. Waa dhul ballaadhan. Halkan wuxuu inooga jiraa 200 oo kilomitr meesha la yidhaahdo Ceelal. Geedka la jarayaa waa geed qoyan ee la shidaya. Way taallaa, saldhigay taallaa, gaadiidkii baa yaalla, waridaad bay yaalliin kuwii lasoo qabtay, dhanaanay yaalliin. Waxaanu haynaa oo xalay oo u dambaysay soo qabanay 13 maxbuus oo ah kuwii deegaanka u dhashay ee baabuurta u yeedhanayay ee dhirta goynayay. Dhirta lagu hayo suuqa ama guba kama fadhiisanayno haddaanu nahay booliiska, annagoo kaashanayna wasaaradda deegaanka iyo badhasaabka gobolka.
Marka hore wasiir, waxaad ku soo dhawaataa gobolka Saraar oo aan kugu soo dhoweynayno maanta oo aan nasiib gobolka u helay inaad u dhagax dhigto xaruntii dhismaha wasaaradda deegaanka iyo nersarigii oo la socda. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo wasiir kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee dadaalka ah ee waxqabad kale ee aad ee muxuu ahaayey deegaanka aad wax nagala qabatay eed noola shaqaysay. Wasiirku waxba kamay tegin shaqada gobolka. Gaadhigana way ku ballan qaaday 1da bisha. Waxay tidhi haddaan gaadhi kala soo waayo kaygan ka degaya. Runtii wasiiraddu sidaas sheegteen weeyaan, waana shakhsi ka daacada shaqadiisa, waana wasiir aan inoola shaqayn sida wasiirada kale inoola shaqeeyaan runtii. Laakiin waxa weeyaan Shukri shaqadeedaa ka ballaadhan wasaarad kasta. Gobolkeennana wasaarad wuu ka duwan yahay gobollada kale oo wuu ka howl badan yahay. Sidaa awgeed waa wasiirka keliya ee xogogaal u ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, oo dhagaxdhigaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay xaruntani u yeelan doonto bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare, oo sii wadatay hadalkeeda waxay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda dhuxusha loo iibgeeyo maamulka Puntland, islamarkaana lagu dhoofiyo dekeda Boosaaso. Waxaanay sheegtay in ka xukuumad ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda inay xaalifiso deegaanada Somaliland.
Alaaliya intaad maanta madaxdii ma fadhiisato, ma fadhiistaan. Waa gobol lagu soo duulay, bimacna alkelima waa lagu soo duulay. Sababta loogu soo duulayna waxa weeyaan in kaynahoo halkanoo xoolahooda ugu jiraan ayaa lagu soo duulay. Dhuxusha ugu fiican bay Saraari leedahay, dhuxusha ugu fiican bay Sanaag leedahay. Sheekadaasi way dhammaatay imanka. Waxaanu leenahay dee dowladda Puntland, waxaanu leenahay markaad adigu taadii ka timi eed adigu Puntland lagu khasirayo qofka laanjara oo maxkamad lagu taagayo, dee waxay all the way Saraar intaad timaado looga guranaya, baabuurta uga guraysa, waa qalad. Wasiirka waxaan leeyahay horta jooga Puntland ee deegaanka.
Malaada isku deegaanka si uma wada naqaane, isku siba macna inooguma wada fadhiyo runtii. Dee deegaan markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan inaad xakamaysaan baabuurtiina, baabuurta halkaa imanaysa inaad xakamaysaan, baabuurta Sanaag imanaysa inaad xakamaysaan. Anuu wasiirkii deegaankaan ahay, geedkaa annagaa ilaalinayna, annagaa naloo dhaariyo, naloo xil saaray, kitaab jaamacaanu ugu dhaaran inaanu geedka ilaalino, waanaanu ilaalinayna, dadkeeduna way ilaalinayaan. Waxa weeyaan maxaa loo xidhay iyo maxaa looga dejiyey ma suurtogelayso. Halkaa geedka laga shida police stationkaasuu yaallaa, dhuxushiisu waa la gubayaa, waa la gubayaa, waa la gubaya, baabuurtan waa la khasirayo. Weliba shicib ahaan dadka noo soo shidaya maanta shicibka yagaana shaqaa laga qabanaya. Maxkamadaha yaga waxaan leeyahay Aadan Xaaji Cali jiifku aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay. Guddoomiyaha maxkamaduhu waa dadaal miidhan, waana nin ku astaamaysan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo horumariyo oo daneeya. War adeer, maxkamadihii idinkaa jooga, degmooyinkii idinkaa gobolladii jooga, haddaa kiish ku soo qabataan cirka ku dubta dee duushadda ku soo duushay. Waxaan ku gabagabaynaya dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay madaxweyne dhexda wuxuu u soo xidhay deegaanka in la badbaadiyo, deegaanku dhexda u xidhay. Waxaan idin leeyahay dowlad ahaan shaqaanu ka qabanayna mar labaad.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland.